Ciidamada Talyaaniga ayaa soo gebagabeeyey mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay dib u dhis ay ku sameeyeen qeybta dhimirka ee isbitaalka Lasaleti ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa taageero caafimaad oo muhiim u ah bukaanada ku jira qaybta dhimirka ee isbitaalka Lasaleti ee loo yaqaana Forlanini. Mashruucan dhismaha qaybta dhimirka ee isbitaalka Lasaleti ayaa soo bilowday dhammaadka sanadkii tegey ee 2019-kii, waxaana lasoo gebagabeeyey horraanta sanadkan. Qeybaha cunnada lagu diyaariyo ee isbitaalka iyo qolalka bukaanada loogu talagalay ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale, cutubka ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaa agab nadaafadeed oo kala duwan waxay ku wareejiyeen maamulka xarunta agoonta ee Kadare. Xaruntaas oo iminka u baahan taageero dhan weliba ayaa waxaa iminka lagu wareejiyey agabkaasi nadaafadda qayb weyn ka qaadanaya. Xafladda lagu soo bandhigayay labadaasi mashruuc oo lagu qabtay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee xerada Xalane waxaa ka qayb galay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, taliska cutubka ciidamada Talyaaniga iyo SIMIG, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka, taliska asluubta iyo maamulada isbitaalka Lasaleti iyo xarunta agoonta ee Kadare. Mas-uuliyiintaas ayaa goobjoog u ahaa gunaanadka mashruucaasi. Colonel Lisio Titori, taliyaha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu la wadaagay dadkii ka qayb galay xafladdaasi muhiimadda mashruucaasi.
Dal 2014 l'Italian National Support Element, tramite la cellula CIMIC, supporta la municipalità di Mogadiscio, la regione del Banadir, nel difficile e complicato cammino di rinascita dopo anni di guerra civile e dopo le numerose calamità naturali che hanno colpito il paese. Il nostro supporto avviene tramite l'implementazione di progetti di impatto a supporto della popolazione, dell'ambiente civile, volti a ripristinare i servizi essenziali secondo le richieste pervenute dalle autorità locali.
Major Vito Samileri, madaxa SIMIG ee Soomaaliya, oo dhankiisa ka hadlay mashruucaasi ay ka fuliyeen qaybta dhimirka ee isbitaalka Lasaleti iyo weliba deeqdaasi loogu talagalay xarunta agoonta ee Kadare, ayaa waxa uu sheegay intaasi ay qayb ka tahay mashaariicda iminka ay kaga qayb qaadanayaan howlaha horumarinta.
So we are here today for two reasons. Firstly, to inaugurate a CIMIC project developed in support of the Forlanini Hospital here in Mogadishu, and secondly, to donate some cleaning and sanitary equipment for the Dr. Kadar Orphanage Center. So both these two projects are in support of the Somali people, and we are very honored to have a so high official representative today.
Dr Cismaan Cabdi oo loo yaqaan Cismaan Dheere, kana tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, oo dhankiisa ka qayb galay munaasabadaasi, ayaa waxa uu ka mahad celiyey taageerada dhanka caafimaadka ee cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga.
Militarigu waxaa la yidhahdaa qoraga ayay qaataan, laakiin ciidamada Talyaaniga halkan jooga waxay dadka bareen inay wax ka qabtaan xarumaha caafimaadka, inay wax ka qabtaan isboortiga, inay wax ka qabtaan maaragtay caafimaadka. Waxaan kaloon aada u xusuusanaa tiimkan tiimka ka horreeyay, kolleeto way qoran tahay, xarumaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ku yaala inay maaragtay aada uga qayb galeen mataqaana wax ka qabadkooda.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.